Qadar kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, kaasoo nooga warbixin doona Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka. Maanta waxa ay daahfurtay qorshaha istaraatiijiyada waxbarashada qaranka ee 5ta sano ee soo socota, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo inta badan lagu falaqeynayay qorshaha 5ta sano soo socota. Haddaba qorshahan ahmiyadda uu ku fadhiyo, waxa uu yahay iyo istaraatiijiyada ay wasaaraddu ka leedahayba iyo su-aalo kale ayaan weydiin doonaa agaasime Maxamed oo isagu hadda studio nala jooga. Agaasime, soo dhawo. Marka hore kusoo dhaweyna, waqtigaan oo kaaga mahad celin adoo shaqooyin kuu yaala naga aqbashay inaad faahfaahin naga siiso. Qorshahan 5ta sano soo socda muxuu yahay marka hore hadda bulshada iyo shacbiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayuub, waa mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada dabcan sida wasaaradaha kale oo dhanba dalka ay dabcan ay waajib ugu tahay inay la yimaadaan qorshe howleed ay ku howlgalaan ama hagta howl shaqada u taalla baaxadda la dabcan ee aadka u ballaaran ayay wasaaraddu ka mid tahay. Marka annaga waxaan ka mid nahay wasaaradaha ka shaqeeya adeegyada arrimaha bulshada. Runtii mas-uuliyad aad u ballaaran ay saaran tahay. Waxaa marka si aan waajibkii dowliga ahaa iyo midkii dee soomaalinimada ahaa ee nasaarna aan u gudano, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare, Injineer Cabdulla Carab, iyo ku-xigeenada wasaarad, wasiirada sida wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadanada kala duwan ee directorska wasaaradda, kulligood waxaa gunta loo xirtay in aan samaysano oo aan la nimaano qorshe howleed muddo xileedkiisa uu 5 sano yahay, kaas oo hagaya hanaanka waxbarashada Soomaaliya 5ta sano soo socota.
Waya, waa gartay. Si gaara muxuu u taaban doonaa qorshaha 5ta sano soo socota?
Waxbarashada Soomaaliya waxaa markaan waxbarashada waxaan ku egnaa indho la yidhaahdo saddexda tiir ee waxbarashada. Tiirka koowaad waxaa loo yaqaanaa access to education, oo ah in dadka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ee gaartay da'da waxbarashada in tirada ugu badan ee la gaari karo, iyadoo dabcan duruufaha dhaqaale iyo midda amni iyo guud ahaan dalkanagoo dee un dakhliga uu heli karo inuu waxbarashadiisa inuu maalgeliyo ay iska kooban tahay, ay haddana waxaa haddana aan xoogga saaraynaa inaan ardada ugu badan ee waxbarashada loo diri karo in loo diro, oo gabdho iyo wiilalba leh. Tiirka labaad waxay tahay in tayada waxbarashada la ilaaliyo, oo aan only ardayga inuu iskool aado keliya aan laga fekerin, markii uu iskuulka tagana in wax taya la baro. Tiirka saddexaad oo ah in dadka ka shaqeeya bahweynta waxbarashada ka shaqeysa ee wasaaradaha kala duwan, sida kuwa federaalka, tan federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyo bahweynta waxbarashada guud ahaan, kuwooda civil society-ga iyo kuwooda governance-ga iyo government basedka ah, kulli markii la isku dadaro in loo diyaariyo inay leeyihiin awood maamul iyo mid aqooneed oo ay waxbarashada ku maamulaan. Marka qorshuhu saddexdaas tiir ayaa gundhiga u ah.
Waya, waa gartay. Wasiir, hadda 5ta sano soo socota qorshaha u dejiseen marka la fiiriyo, qaban doontaan marka la gaaro 5ta sano soo socota, dadku waxay isweydiinayaan dalka marxalad doorasho ku jira, hay-adihii dowladdu kala guur badan ee ku jiraan, isbedelo badana laga yaaba haddii maamulka iyo talada ay isbedesho in wasaaraddii isbedel badan uu ku dhaco. Maxaa kusoo aadiyey xilliga in qorshahan la sameeyo?
Qorshaha diyaaritaankiisu mudday qaadatay. Ugu yaraan inaad diyaariso qorshe hufan oo la fuli karo oo dhaqaale ahaanna la heli karo dhaqaalihiisa, iyo dabcan la tashiga in shaqadaanu ay tahay mid ay baahideedu ay tahay baahi hortabin gaara siila. Dabcan in waxbarasho laga shaqeeyo gebigeedaba baahi joogta iska ah, laakiin baahidii haddana baahiyada kale ee kusii dhex jirta amase laga sii dhex xula karaa ka shaqeyna. Marka waxaan dhahnaa baahiyooyinka hortabinta siile u siila sida gaarka u siila ayaan isku dubaridnay, kadibna qorshahan ka diyaarinay. Annaga kala guurku si dabcan siyaasad ahaan noo saameyna mooyaane, annaga farsamo ahaan nooma saameynayso. Dabcan wasaaraddu sida caadiga wasiir waa yimaadaa, waa tagaa, agaasimo guud waa yimaadaa, waa tagaa. Dee madaxweynaha iyo xukuumadda inta ka sarreysa huna waa shaqada iska caadiga ahdo. Aniga taas saameyn toosa ay nugulaada midna ma jirto. Annagu markaan imaanayno, qorshe naga horreeyo jiray oo madaxdii naga horreysay wasaaradda ka horreysay ay dejisay ayaa wasiirada hadda jooga iyo agaasimayaasha hadda jooga kulli ay ku camal falayaan. Madaxda dambe insha Allah tacaala imaan doontaa huna waxay kan unbaa wuxuu u ahaa doonaa, wuxuu noqon doonaa hogaanka ku hagi doona maamulka waxbarashada. Marka siyaasadda iyo kala guurku anaga taas nama saameynayso.
Waa gartay. Agaasim, hadda marka la fiiriyo dalku federal waa sidaa og tahay oo dowlad goboleedyada dalka ka shaqeeya, wasaaradda waxbarashada iyadaa mas-uulka ah waxbarashada guud ee dalka. Istaraatiijiyadan ee qorshaha 5tan soo socota Sidoo uga howlgeli doonaa dowlad goboleedyada shirkase ama istaraatiijiyada aad hirgeliseen qayb ma ka ahaayeen, ma joogo?
Si wanaagsan, waa su-aal fiican. Dowlad goboleedyada waxaan ka aaminsanahay inay yihiin qayb ka mid ah amase macnaha wada shaqayntanadu iyo inaan wada dejinno, annagoo wada jirno inaan qorshahan wada dejinno. Wuxuu ahaa arrin markii horeba base u ahayd midnimada, in bahda waxbarashada marka hore la mideeyo, aragti midaysan kadib markaa lagu diyaariyo qorshaha. Marka sida maanta arkaysaba shirka TV qaranka waa joogay, dhammaan wasiirada maamul goboleeda dhan waa wada joogeen, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, kulli waa la wada joogay. Waana qorshahana bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii oon maanta aan si rasmi ah u daahfurnana qaybay ka ahayeen. Dabcan intii processku socday meelaha qaar ka mid ah iyo baahiyaha dowlad goboleedu waa kala duwan yihiin, waana sababta qasabtay in muddadii aan qabsanay ahayd inaan qorshahan ku diyaarnay inay nagala dheeraatay. Sababtan waxay ahayd waxaan xoogga saaraynay in anagoo midaysan oo aan hal wejina ku wajahayna waxbarashada inaan ka shaqeyn. Runtii waana ku guuleysanay, waana waxay ahayd runtii guul aad u weyn oo guud ahaan bahda waxbarasho usoo hoyatay. Maamul goboleedaduna 100% raalli ayay ku ahaayeen baahiyaha ku xusan ama qorshaha ku qoran, qorshaha 5ta sane ee soo socota ee waxbarashaduna wax oo ku wax only heer federaal maahane, baahiyahoodii waaye. Macnaa dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay miiska soo saaratay baahiyaha ay u qabto iyo waxa ay rabto inay qabato 5ta sano soo socota. Meeqa iskuul aan dhisaynaa, imise macalimiin rabnaa inaan tababarno, imise macaahid oo macalimiinta lagu tababaraan dhisaynaa, haddii Ilaahay ku idmahayo xarumaha carruurta lagu xanaaneeyo imise xarumoodaan u baahannahay, manhajka dalka ka jira sideen ardada Soomaaliyeed, ardada ku nool Hirshabelle loo gaarsiin karaa. Macnaha maamul goboleed kasta haybadda Hirshabelle waa ku hal qabsanaya. Maamul goboleed kasta wuxuu la yimid, wuxuu la yimaaday hanaan cad iyo priorities gaar ah oo uu leeyahay. Marka intii la isu geeyey ayaa loo bixiyey qorshaha waxbarashada ee 5ta sano soo socota.
Waa cada agaasime Maxamed. Marka hadda la fiiriyo wasaaradda waxbarashada, kobac badanaa ku socda waxbarashada marka la fiiriyo iyo shaqooyinka hadda ay hayso, imtixaankii midaysnaan hadda waa soo dhow yahay oo dugsiyadii sare marka la fiiriyo wasaaraddu qaadi jirtay. Howlahaas hadda xaggee wax marayaan iyo wada shaqayntii guud ee dowlad goboleedyada, imtixaankii in si saxa loo qaado lana guda galo?
Dabcan arrinka imtixaanku waa shaqada sanadlaha ah ee soo laalaabata, iyada waana waajibaadka dabcan saaran wasaaradda waxbarashada. Insha Allahu tacaala sida qorshaha aan ku tala jirno waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsida badan aan loo qaado imtixaanka. Waxaan xoog saaraynaa in arrimaha doorashooyinku ay dhinac ay maraan, kadibna diyaargarowgu si uu aad ugu sii wanaagsanaado, maadaama arrimaha doorashada iyo dhaqdhaqaaqa magaaladu ay isku xiran yihiin. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala immediately, sida ugu dhaqsi badan, markii doorashada madaxweynuhu ay dhacdo inaan si dhaqsa uga fariisano. Wasaaradduna waxay qorsheynaysaa inay qabato. Dhammaan maamul goboleedoo dhan diyaar ayay u wada yihiin. Wasaaradduna wax alaal wixii farsamo ah oo u diyaargaroow ah waa ay samaysay. Dhammaan xogta ardayda oo dabcan midda ugu muhiimsan ah arday xogta ardayda imtixaanka galaysa si loo sugo, si arday saxa oo imtixaanka u galo, hadhowtiina uu xaq u yeesho inuu shahaado helo markuu imtixaanka uu ka baas. Marka dhammaan arrimihii farsamada dhan waa laga soo wada gudbay, waana loo soo diyaar garoobay. Insha Allahu taala rajeynayna inuu sida ugu dhaqsiya badan imtixaanka u dhaco, waana waa wasiirkuna arrinkaas si gaar ayuu isha ugu hayaa.
Waa bandhiga maanta waxaa hadal ka jeediyey wasiirka waxbarashada. Waxyaabaha uu sheegay waxaa qayb ka ahayd in macallimiintu mushaar badan aan loo helin, mushaarkii hore imtixaanaadka lagu saxayay, welina budget aan loo hayn. Arrintaas soo caqabad iyo culays kale kuma keenaysa imtixaanka?
Waa caqabad, waa jirtaa, waa caqabad runtii aan la inkiri karin waaye. Laakiin haddana dowladda ama heer wasaarad ha noqoto ama heer xukuumaddii guud oo wasaaraddii maaliyadda dabcan oo dhaqaalaha noo haysa ha noqoto, waa waajib aanan ka warwareegi karin, waa qasab. Duruuf kasta oo na haysta iyo xaalad kasta oo ku jirno, midda aad uga sii liidata oo dabcan wasaaraddu aysan marna raalli ka ahayn waxaa in imtixaan ku baaqdo. Duruuf kasta oo lagu jiro iyo xaalad kasta oo lagu jiro in imtixaanka la qaado waa arrin biyo kama dhibcaana waaye. Wasiirka maaliyadduna waa uu ku baraarugsay runtii markii ay timaado bixinta xuquuqda dadkii macallimiinta imtixaanka saxay iyo kuwa imtixaanka diyaariyey iyo kuwa imtixaanka waardiyeynayay na xanuun badan ay ku haysaa wasiirka maaliyadda. Laakiin mar walba waxa uu ka cudur daartaa in dakhliga wasaaraddu ay heli karto inuu aad u kooban yahay, baahiyahana la kala hormariyo. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala dabcan deymaha taagtaagan iyo qarashaadka dadkii hore oo imtixaankii hore ka shaqeeyey inay insha Allahu taala in wasaaradda maaliyaddu inay bixiso ayaan rajo fiican ka qabnaa. Wasiirkuna waa ballanqaad rasmiya ayuu sameeyey insha Allah. Marka kalsooni fiican aan qabnaa in lacagtii horena la bixi doono, imtixaanka soo socda la qaban doono.
Marka hadda la eego waxbarashada dalka iyo wasaaradda waxbarashada qaabka hadda u shaqeynayso iyo horumarada ay ku tallaabsanayso, Markaan kasoo laabno, waxaa jirta sidoo kale kala aragti duwanaan oo imtixaanadii hore jiri jirtay oo dowlad goboleedyada qaarkood ay ka hor dhici jireen inay qaadaan oo xilli aan loo baahnayn wasaaraddu dib ay u qaado. Sanadkan ma ka duwan yahay waxyaabaha ay hiigsanaysaan in imtixaanku hal xilli sax ah la qaado, mar isku midna uu soo dhamaado?
Imtixaanka laba imtixaan waaye, imtixaanka dugsiga dhexe iyo imtixaanka dugsiga sare. Dowladda federaalka ahi waxay hormuud u tahay qaaditaanka imtixaanka form fourka ah ee dugsiga sare looga baxo. Dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland, marka laga reebo inta kale oo dhanna, 8-dii sane u dambeysay waa laga midaysnaa. Imtixaankuna hal xarun ayaa lagu diyaarinaya, kadibna dhammaan dowlad goboleedyada ayaa loo qaybinayay. Saas ayaa imtixaanka lagu qaadi jiray. Imtixaan kala hormari jirana ma jirin markii loo fiirsho 8-dii sane u dambeysay. Laakiin imtixaanaadka oo maamul goboleedyadu ay loo daadejiyay ayagu ay ka shaqeeyaan primary-ga ah ayaa siyaabo kala duwan loo qaadaan, waana arrin wasaaraddu ay ka warqabto, wax dhibaato ma lahan, sababtoo tahay imtixaano kala duwan ay qaadaan oo state kasta huna siisa goonida u qaad markii imtixaanka primary-ga la joogo. Laakiin imtixaanka form four-ka ahi wax culays kama jirto, sidii markii horeba loogu midaysnaa ayaa haddana loogu midaysan yahay. Puntlandna wada hadallo aan dhowr mar galnay oo aan Garowe maraan tagnay iyo maraan Kismaayo tagnay iyo mid kale hadda ayaan Dhuusamareeb isugu tagnay aan ku ballansannahay. Waxaa arrinkaas laga shaqeynaya waxaa waaye in manhaj midaysan la sameeyo, kadibna imtixaan midaysan loo gudbo. Puntland waxay diyaar u tahay inay kusoo biirto hanaankaas midnimada ah ee dadaalka labada inay kusoo biirto. Runtii wax hadda caqabadda ugu weyn haddana haystaana waxay tahay inaan manhajka ka jira dowlad goboleedyada afarta ah iyo gobolka Banaadir inaysan weli Puntland hadda isticmaalinin. Marka uu manhajkaas u gaaro oo ay hadda qorsheynayaan inay qaataan, in marka kadib in imtixaankii uu midaysanaa uu kusoo daba xigsado, saasna hore loogu socdo insha Allahu taala.
Waay, hadda qorshahan aad soo bandhigteen 5-ta sano ee soo socotay ee istaraatiijiyada aad dejiseen, inta badan hay'adaha dowladda ama wasaaradda waxaa leeyahay marka qorshe ay dejiyaan, hadduu qof cusub yimaado ama wasiir cusub ama agaasimo cusub, waxaa gebi ahaan meesha ka baxa qorshihii oo wasiirka ama wuxuu la yimaada qorshayaal kaloo cusub oo isagu hortabin u leh. Marka la fiiriyo qorshaha waa lagu dhawaaqa, haddana in dib la isugu soo laabto oo 5-tan sano waxaana loo qabsoom istaraatiijiyada intaan noo qabsoontay, ma kula tahay qorshaha inuu si saxa u hirgeli doono xitaa haddii isbeddel kale u yimaado?
Maya. Horta qorshaha marka u horeysa wasiirku inta warqadii qalin qaata asagu ma qorin, wasiirkii hore tagana asagu ma qorin, kan hadda jooga huna kan ma qorin. Dadka farsamo yaqaanada ah ee khubarada ah ee wasaaradda joogay oo wasiirka hadda joogay iyo kii hore u joogi jiray iyo kii kasii horeeyey intay joogeen ayaguna wasaaradda la joogay, oo ah dadka aqoon-yahanka xirfadleyda ah ee weliba sida gaarka aqoonta educationka iyo sida loo maamulo yaqaana ayaa qorshaha qoray. Inta badan wasiiradu siyaasiyiin ay taageeraan in qorshahaas la dhiirgeliyo, dhaqaalo arrinkaas lagu dhaqaajiyey ayay ka shaqeeyaan. Marka way wasiirro isbedelahay ma saameyso qorshaha. Qorshuhu mar kasta waa qorshe farsamo ah, farsamo yaqaanaha qoray, wasiirkuna si kasti oo u rabo inuu qorshe hortabin la isagu la yimaado, mar walba wuxuu ku dhex jiraa sarkalkii guud ama saxayndaabkii guud ee qorshe howleedka ku dhex jiraa. Marka A iyo B inta kala yirahdo kala hormari kara, laakiin mar walba wuxuu ku dhex jiraa.
Laakiin inuu fulayo qorshahan rajo badan qabtaa.
Waxyaabahan ka shaqeynana kamid tahay insha Allahu tacaala. Sababta waxay tahay in qorshaha la fulyahay waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay farsamo xoog badan, waxay u baahan tahay xaalad amni oo lagu fuliyo qorshaha. Tusaale ahaan in arda fara badan oo goobaha hadda ay dowladdu ay awoodooda ay gaarsiisan tahay aan joogin, oo goobaha cadowga oo jooga ku sugan, oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo carruur Soomaaliyeed oo xuquuqda kuwa hadda anagu aan gaarnay lahoo kala ahaano aa jooga. Marka kuwaas waxay xuquuqdooda gaaraysaa markii arrimaha amnigu uu noo hagaago oo ay dowladda ciidamada amnigu inta goobaha xoreeyaan, kadibna anaguna marka adeega bulshada aan geyno ayaa kamid ah. Waana dabcan hadafka wasiir kasta inuu arday aan fursad waxbarasho helin inuu waxbarasho gaarsiiyo, waa dreamka iyo hanka wasiir kasta ku jirta. Sababto ay tahay wuxuu ogyahay waajibka saaran inay tahay inuu carruurta Soomaalida waxbarasho gaarsiiyo, weliba lacag la'aan inta karaankiisa ah.
Agaasim, gabagabadii aan soo gaarnay, su-aashii ugu dambeysa rabana ku weydiiyo oo ah marka wasaaradda waxbarashada oo xiliyadan oo kale imtixaanaadka ay soo dhow yihiin, ardayda Soomaalida markay arkaan walaac badanaa ku furmaayo, ay leeyihiin imtixaanadii soo socdo, dad badanaa inay dhacaana laga yaabaa, waalidiintu qaarkood culeysyo badanaa laga yaabaa inay la kulmaan. Adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, fariinta aad la wadaagaysid shacbiga Soomaaliyeed, waalidiinta iyo ardayda intuba?
Ardada Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed, ardada imtixaanka form fourka galaysa imtixaanku kuma cusba. Imtixaankii form three-ga soo galeen, form two ay soo galeen, form one-kii ay soo galeen, ka horna imtixaanka iskoolka caadiga ah ee primary ay dhiga jireen.
Ardayga iyo imtixaanku horta waa waxaan kala maarmin. Ardayga iyo imtixaanku waxay isula nool yihiin sida dabcan ay hooyada iyo dhalaankooda wada nool yihiin ay u wada nool yihiin. Dabcan walwal way ku haysaa, laakiin waxaan kalsooni fiican ku qabaa inay diyaargaroow fiican ay sameeyeen oo ay u diyaargaroobeen inay ka gudbaan marxaladii waxbarashada asaasiga ahayd una gudbayaan marxalad cusub oo ay waxbarashada tacliinta sare ay u gudbayaan. Dabcan ma sahlana inaad inta marxalad ka gudubto marxalad kale gudubto, culeyskeeda ay leedahay. Ardayduna way ku baraarugsan yihiin inay u baahan yihiin in dadaal dheeraada ay sameeyaan. Dabcan imtixaanka waa iska sunno in imtixaanka markii la galo qofna u dhaco, qofna u baaso. Wax aniga igu xiranna ma wax wasiir ku xiranna maahan, waxay ku xiran tahay hadba sida imtixaankii lagu siiyey iyo sida aad uga jawaabtay iyo sida usoo diyaar garowday ku xiran tahay. Marka dadaalkayga waxaa waaye in imtixaanka u diyaar garooba, waqti fiican geliya. Waxaad haystaa weli muddo kooban oo aad imtixaanka weli kusii diyaar garoobi kartaan, insha Allah, inta doorashooyinka lagu jiro inaad ka gaartaan. Annaguna waxaan macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulaadka markasta kula dadaaranaa markaan la kulanno inay hubiyaan in ardaygu uu dhammaystira dhammaan chapterskii uu ka koobnaa buuggan, because imtixaanku wuxuu ka imaanaa dhammaan chapterada kala duwan ee buuggan. Marka because dadka imtixaanka diyaariyahay iyo dadka ardayda wax bartay laba kala yihiin. Macallimiinta imtixaanka diyaarisaahi ma ahan macallimiinta ardayda wax bartay, waa macallimiin kaleeto khubaro ah. Waxay wax ka diyaarinayaan marka buuggii iyo manhajkii ardayga wax laga baray. Marka insha Allah taala waxaan rajeynayaa inay iyagoon waxba isku day inay maskaxdooda inay ka saaraan inay xaalad oo short cut ah inay imtixaanka u isticmaalaan, ama imtixaanka inuu qofku inuu ardaygu marka maskaxdiisa uu ku hayo imtixaankii inuu qisho, inuu imtixaankii uu ka gudbo keliya inuusan ka fakarinin, inuu ka fakaro inuu marxalad aqooneed oo heer basic inta ka gudbo inuu marxalad kale oo runta iyada ruuxeeda culeyskeeda leh inuu gudbayo, inuu diyaar garoobo. Jaamacaduhu wax sahlan maahan. Sida waxbarashada tacliinta basic aad ku ahayd ee waxbarashada hoose iyo tan sare ayaa jaamacadaha heerka tacliinta sarena aad ku noqon doontaa. Marka ardayda waxaan ugu baaqay inay diyaar garoobaan imtixaankuna. Insha Allah taala waxaan rajeynaynaa inuu noqdo imtixaan oo isku dheelatiran oo dhinac walba ka yimid ka imaada ardaygii diyaar garoobahuna waxaan rajo fiican ka qabnaa inuu ka gudbayo insha Allah tacaala.
Aad waa mahadsan tahay daawada. Intaas kusoo gabagabanaya wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, oo isagu noo faahfaahinayey soo bandhigida ay wasaaraddu soo bandhigtay qorshaha ay ku shaqeyn doonto ama istaraatiijiyada 5ta sano ee soo socota ee waxbarashada qaranka guud ahaan, iyadoo oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada ee wasiiradooda waxbarashada. Agaasima waa mahadsan yahay. Tan iyo wareys mid kale la mid ah, nabadgelyo.